Markii uu bannaanka u soo baxay qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan marinka Gaza, waxaa dalalka Carabta, gaar ahaana kuwooda Bariga Dhexe, soo food saaray culays ku aadan sidii laga yeeli lahaa hindisaha guracan ee Trump uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka reer Falastiin, loogana raro dhulkii ay abka ab deegaanka ku ahaayeen. Qoraallo iyo cambaareyn ayay dalalka Carabtu kaga jawaabeen hadallada Trump iyo kuwa jeesjeeska ee ka imaanaya Benjamin Netanyahu. Waxay noqdeen kuwa ku dhacay dhaga aan u daloolin inay maqlaan, maadaama labadana ay weli ku adkaysanayaan ee gar iyo gardarraba dalalka Carabta ka fulinayaan kana qayb noqonayaan barakicinta dadka reer Gaza ee Falastiin. Dalalkan oo hadda dareemaya inay xaajadu alamtala soo dhaaftay waxay ku baaqeen inay yeelanayaan shir degdega oo bishan dhammaadkeeda ay isugu tegayaan magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasoo ay kaga arrinsanayaan sidii looga falcelin lahaa damaca guracan ee Donald Trump oo hadda ka gudbay xadkii ay dadku filayeen. Shirka iyo qodobada looga hadlaya iyo xaalka Carabta ayaynu warbixintan ku eegaynaa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanka oo ay dowladda Masar abaabulkiisa leedahay waxaa lagu gorfayn doonaa sidii loogu dabaalan lahaa xiisadda hadalhaynta dunida oo dhan ka abuurtay ee barakicinta dadka reer Falastiin. Waxaa lagu gorfaynayaa qaabkii looga lug bixi lahaa arrimaha uu doonayo Donald Trump uu maagan yahay inuu la kaashadana dalalka Carabta, gaar ahaana Masar, Urdun iyo Sacuudigana in la ogoleysiiyo uu doonayo, gaar ahaana Urdun iyo Masaaridu inay qaabilaan dad ka badan 2 milyan oo ruux oo dhulkooda xoog looga qaadanayo. Dalalkan waxa ay sidoo kale isla eegi doonaan sidii looga shaqayn lahaa xabajoojin waarta oo ka dhalata marinka Gaza, loona samayn lahaa cod midaysan oo hawshan lagu taageerayo, taas oo ka dhigan in waddamada Carabtu ay martii koowaad isku raaci doonaan inaan la soo celin xasuuqii bahalnimada ahaa ee marinka ka dhacay 15-kii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxdu waxay jeedin doontaa hadallo ay ku daadifaynayaan wax kasta oo ku wajahan dhulkooda xoog laga qaato dadka marankan ku dhaqan iyo cid kasta oo lala damacsan yahay damaca lagu barakicinaya dadka reer Falastiin. Waxaa lagu casumay oo kasoo qaybgeli doona madaxda ugu sarreysa ee maamulka Falastiin ee Maxamuud Cabbaas, kaasoo dunida u sheegi doona inaan raalli ka hayn tallaabada uu qorsheynayo in dadkiisa ay ka qaadaan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Qodobada shirka kasoo bixi karaa shirka Carabta ee Qaahira oo ay ku yeelanayaan 27-ka bisha February, oo ah mid si weyn dhegta loogu wada taagayo, waxaa la filayaa in Carabtu doorka ay soo saari doonaan qodobo ka duwan kuwii luuqadda qabo lagu soo daabici jiray ee ay ka soo saareen arrimaha Falastiin muddooyinkii lasoo dhaafay, maadaama ay hadda dareemeen iyaga halis soo food saartay. Masar, Urdun iyo Sacuudi Carabiya oo ah saddexda dal ee ilaa hadda la soo jeediyey in loo barakiciyo dadka reer Gaza, waxay doonayaan in dalalka Carabta ay ka dalbadaan mowqif adag oo qadiyadan laga qaato, isla jeerkaana lasoo saari doono oo aan la soo saarin qodobo dabacsanaan u muujin kara cid kasta oo doonaysa in la dhexal wareejiyo dhulka reer Falastiin iyo dadkaasi. Qaraarka shir ka soo bixaya waxaa loo arkaa mid bannaanka keeni kara sida ay usii kala fogaanayaan wadamada Carabta iyo Israa'il oo aada ugu soo dhowaaday sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa soo ifbixi doona in markii koowaad la arko wadamada Carabta oo qarniga soo saaray qodobo u helinaya dadka reer Falastiin oo muddo dheer sheeda ay ka fiirsanayeen sida dhibaatooyin kala duwanaa ee loo geysanaya ayna siin waayeen taageerada iyo garab istaaggii ay u baahnaayeen. Muxuu Trump shirkan kaga jawaabi doonaa? Madaxweynaha Maraykanku ilaa hadda wuxuu muuqdaa nin kalsooni badan ku qaba in dalalka Carabtu ay ku raaci doonaan damiciisa guracan ee ah in xoog lagu raro dadka marinka ku dhaqan. Waxaa hadalladiisa ugu dambeeya laga akhrisan karaa inuu dalalkan dantooda ka dhex tusi karo dhexal wareejinta Gaza, maadaama uu sheegay inuu ogol yahay maalgashi ay ku samaystaan marinka Gaza oo iyaguba ay qayb ka noqdaan. Balse haddii ay waddamadan shirkooda ka soo saaraan qaraaro adag oo qorshahan lagu diidayo, waxaa suuragala inuu qaado tallaabooyin adag, sida inuu ka jirto deeqaha uu Maraykanku siin jiray, gaar ahaana Masar waa dalka labaad ee laga reebay gargaarkii uu dunida oo dhan ka goostay. Waxaa intaas sii raaci karta inuu soo rogo wax kasta uu ku ogolaysiinayo inay safkiisa kusoo biraan, kana tanaasulaan hiil kasta oo ay siin lahaayeen dadka reer Falastiin. Waxaa intaas sii raaci karta in Trump uu dib uga laabto hindisaha uu ku doonayo in lagu barakiciyo dadka Gaza, taa beddelkeedana uu dalalka Khaliijka kaga beddesho arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhaqaale xooggan oo isaga siiyaan, ama inay kaga beddeshaan wax kasta oo uu arko inay muhiim u yihiin, oo ay ka mid tahay inay soo daayaan xiriir dhammaystiran oo siyaasadeed iyo aqoonsi ay siinayaan dhinaca iyo Israa'iil. Shakhsiyan hogaamiyahan waxaa lagu tilmaamaa nin bedeli kara mowqifyada uu ka qaatay arrimaha caalamiga, iyadoo la ogaa inuu dhowaan ka laabtay canshuuro uu isku soo rogay wadamada Mexico iyo Canada.
Kuwaas oo uu kaga beddeshay inay ilaaliyaan xuduudaha ay la wadaagaan dalka Maraykanka. Muxuu shirkani uga dhigan yahay dadka reer Falastiin? Muddo aad u dheer dadka reer Falastiin waxay ahayn qaar tabaya garabkii iyo hiilkii ay ka mudnaayeen walaalahooda Carbeed, gaar ahaana xilliyadii ugu dambeeyey oo si weyn arrinkooda hoos loogu dhigay, loona arkay dad aan inta badan aan howlahooda lagu sii mashquuli karin, sabab la xiriirta in waddamada Carabtu ay aada laftigooda u sheegayeen in shiddada ay soo kartay. Shirku waxa uu bulshada barakicinta lala maagan yahay uga dhigan yahay in qadiyadda Falastiin aan ahayn wax iyaga ku gaara oo ay kale u leeyihiin, balse ay tahay mid saameyn karta cid kasta oo ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale inay kala fogaadaan oo kala xiriir furtaan Israel, Maraykanka iyo waddamada Carabtu waxay reer Falastiin uga dhigan tahay inay heli doonaan garab aada u badan, loona arki doono in qadiyadda iyo hawshooduba tahay mid taagan oo aada u heer sarreysa, meelka sare ee ugu dunidana qadiyaddu ay tahay waxa ugu ballaaran ee laga doodayo. Tan sidoo kale waxay dhaawici kartaa heshiiska la doonaya in laisugu soo dhoweeyo Carabta, Khaliijka iyo Israel oo uu garwadeenka ahaa Donald Trump. Heshiisku waxa uu dhigaya inaan wax taageera la siin karin dadka reer Falastiin ee duulaanka lagu qaaday, halka Talabiib laga dhiganaya saaxiib aada u culus oo wax walba loo ogol yahay. Hawshan waxaa horey u fuliyey wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Morocco iyo Imaaraadka oo caadiyeeyey xidhiirka ay la lahaayeen dhanka iyo weliba Israel. Suudaan ayaana iyana safka ku jirta, inkasta oo dagaal sokeeye aaday. Waxaa hadda la doonayaa in heshiiska Ibraahimiyadu kusoo biro Sacuudi Carabiya oo sanadkii hore diiday in la xalliyo arrintan, kuna xiray shuruuda in qadiyadda Falastiin dhinac loo rido. Balse sida ka muuqata hadallada wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, Israa'iil marnaba ma ogolaan doonto inay wax gorgortana ka gasho dowlad loo sameeyo Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, xataa haddii dowladdaasi noqonayso mid loo dhiibo Maxamuud Cabbaasa. Kala fogaanshaha Carabta iyo Israel waxau noqon doonaa mid shidaal kusii shubi doona siina xoojiya halganka reer Falastiin ay ugu jiraan inay nabad ugu noolaadaan dhulkii ay weligood lahaan jireen ee uu Eebba ku abuuray, halka mar kasta oo dhinacyada Carabta iyo Israa'iil ay soo dhowaadaan ay keeni karto inuu sii xoogaysto dulmiga lagu hayo dadka reer Falastiin oo aan heli karin cid ay u qeeldhaashadaan. Waxaana hadda ay dadka Falastiiniyiintu u arkaan dhawaaqa ka yimid Donald Trump inuuba naruuro u noqon karo, maadaama hadda dunida oo dhan ay si weyn ugu soo jeensanayso qadiyadooda. Heshiiska xabad joojinta kumeel gaarka ee hadda jira arrintunba uga dari doontaa. Si weyn waxaa la isku weydiinayaa ilaa wakhtigan dhammaan tallaabooyinka kala duwan ee ka imaanaya dhinaca Israa'iil inay u muuqdaan in gebi ahaanba uu diinayo Benjamin Netanyahu inuu meelmar ka dhiga xabad joojin dhammaystiran oo dhinacyada dhex marta. Waxaana lagu fasiray in Netanyahu go'aanada iyo kuwa Trump marka hadalladiisa lagu daraba ay ka dhigan tahay in dadka Falastiiniyiintu ay u arkaan in la soo gaaray mid ka mid ah bardhamaadka heshiiska xabad joojinta ee ugu dambeeyey, kaas oo Maraykanku soo jeedimihiisa uu qayb lixaadle ka ahaa, sidoo kalena damaanad qaalayaal ay ka ahaayeen Qatar, Masar iyo Maraykanka. Waxaan hadda muuqateen Maraykanka damaanad qaadaha laftirkiisi uu doonayo inuu yidhaahdo dadka reer Falastiin waa in la rabaa, taas oo ka dhigaysa in safka Maraykanku uu ku jiro uu si cad ugu biiray dhinaca Benjamin Netanyahu.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.